Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu marfuucaati alasmaa. Wuxuu baabu yahay, buu yihi sheekhu, asmaada teeda la rafciyo. Waxaynu soo dhiganay oo intii hore aynu soo dhiganay baababkii hore afcaasha iyo xukumkoogii. Wuxuu halkan sheekhu kaga hadlayaa icraabka. Markii aynu soo maraynay wuxuu inoo tilmaamay mucrabaadku ama ashyaada icraabku uu galo inay yihiin afcaal ama asmaa. Afcaasha kuwii icraabku gelayay waynu soo qaadano, ficilka mudaaric bu ahaa, sooma? Iminka wuxuu gudagelayaa asmaada kuwii uu icraabku gelayay. Asmaadayna saddex xaaladood ba u kala qaybsantay: ismi marfuuca iyo ismi mansuuba iyo ismi makfuuda. Asmaada marfuuca ee carabiyada ku dhex jirta kuu sheegaya marka, soo waadix maa? Asmaada marfuuca ee carabiyada ku dhex jirta. Marka halkan wuxuu ka gudagelayaa axkaamta ay asmaadu leedahay. Asmaada qeybteeda mucrabka, ismigii labuu noqonaya, mid mucraba iyo mid mabniya. Asmaada keeda mucrabkaa iyo qeybaha uu yeelanayuu sheegaya. Afcaashii maxaa mucrab ka noqdayo? Ficilka mudaaric, sooma oo keliya? Asmaadu laakiin way fara badantay. Ismi waxaa asal u ah inuu mucrab yahay. Ismi oo dhan maxaa asal u ah? Inuu mucrab yahay baa asal u ah. Ficil oo dhanna asal waxa u ah inuu mabni yahay, ilaa ciddii khilaaftay oo mudaarica mooyaane. Asmaadana gebigeedaba waxaa la sheegaa inta mabniga noqotaa inay tiro yaroo kooban yihiinba gebigooga, qaarkoodna ay halkan inoogu dhex iman doonaan. Waadix sooma? Waayo, marka baabkan hal masalo kaga warramaya oo cadadu lmarfuucaat ah ama cadadu marfuucaat alasmaa, tirada ay leeyihiin asmaada teeda la rafciya. Halkaa masalo kaga warramaya intaa yare baabka ah. Kadibna markuu tiradooda tiriyo ee uu ku idhaahdo asmaada la rafciyaa waa intaa iyo intaa iyo intaa tiradoodu, magacyadoodana hebel iyo hebel iyo hebel baa la idhaahdaa, wuxuu u gudagelayaa inuu haddana baabbaab u sheego. Si ijmaalana buu baabkan iminka u sheegayaa tiradooda iyo magacyadooda. Haddana muxuu u gudagelayaa kuwa uu kuusoo sheegay inuu midhmidh usii kala sheeg sheego, u usii sharxo. Waayo, kitaabku markaa marfuucaadka iminka galnay, haddana mansuubaad baa ku xigaya, haddana majruuraad buu ku dhamaanaya. Waayo, asmaa intaa iminka inoo hadhay o dhan asmaaduu ku dhex jiray. Wuxu uhi markaa sheekhu: almarfuucaatu, marfuucaadkii asmaada teeda la rafciyaa, sabcatun, toddoba weeye. Wahiya toddobadaasi alfaacilu, faacilkii weeye, waalmafcuulu, mafcuulkii weeye, alladii mafcuulkaasoo lam yusama, aan la magacaabin, faaciluhu, faacilkiisii aan la magacaabin, wlmubtadau, mubtadihii weeye, wa khabaruhu, iyo khabarkiisii, wasmu kaana, kaana ismigeedii weeye, wa akhawaatiha, iyo kaana walaalaheed ismigoodii, wa khabaru ina, ina khabarkeedii weeye, wa akhawaatiha, iyo ina walaalaheed khabarkoogii, wataabicu, iyo kii raacaya weeye, lilmarfuuci, mid marfuuca u sugnaaday oo raacaya mid marfuuca. Wa huwa kaa taabicee raacaya mid marfuuci arbacatu ashyaa, shaya afara weeye: annactu, nactigii iyo sifadii weeye, waalcadfu, cadfigii iyo isku xidhkii weeye, waaltawkiidu, tawkiidkii iyo adkayntii weeye, walbedelu, bedelkii iyo kala bedelidii weeye. Waay, halkan sheekhu wuxuu ku sheegay asmaada inta la rafciyaa inay toddoba tahay. Toddoba ismi waa marfuuc oo carabiyada ka mid ah. Toddoba ismiyo he carabiyada ka midi waa marfuuc. Macnaheedu waxa weeyaan mucrab bay noqonayaan, mucrabna waxay kasii noqonayaan marfuuc. Calaamaadkii rafcuun baa gelaya ee damadii iyo waawdii iyo aliftii iyo waay. Toddobadaasi wuxuu yihi waa faacilkii. Faacilku waa ficil sameeyihii, isagoo gooniyu inoo imanaya baabka ugu horreeya kan kusoo xiga wey. Almafcuulu alladii lam yusama faaciluhu, waa kii aan la magacaabin mafcuulkii, kii ficilka lagu sameeyey ee aan laakiin ciddii ficilkaa ku samaysay aan loo magacaabin. Waynu arki doonaayo, waxaa la idhaha naa'ib ulfaacil, mid wakiil ka ah faacilkii iyo ficil sameeyey. Almubtada waa kii hadalka lagu bilowday. Alkhabarna waa xukumkii uu lahaa kaa hadalka lagu bilowday, oo way wada socdaan. Ismu kaana waa akhawaatiha, way noo imanayaan, iyaguna waa ficil.
Afcaal ka mida ficilka maadi iyo afcaasha kaleba ka yimaada, saddexda ficilba way ka yimaadaan oo qaata ismi iyo khabar wax la idhaahdo. Waay, ina wa akhawaatuha iyaduna way noo imanayaan, iyaguna waxa weeyaan xuruuf lix ah oo qaata ismi iyo khabar qaata. Attaabicuna waxa weeyaan ismi marfuuca ayaa la sheegaya, markaasaa waxa uu wataa ismi kale oo marfuuco isaga ku raacaya xukumka. Waadix mati? Taabic waxaa looga jeeda, taabic maxaa looga jeedaa baan nidhi? Ismi marfuuca la sheegaya, ismigaa marfuucee la sheegay ayaa waxa uu wataa ismi kale oo marfuuca isaguna isaga xukumka ku raacay. Kan dambe ma madax bannaana, mar walba kaa hore ayuu xukumka ku raacaya. Waanaynu arki doonnaa afar nooc baa halkaa ka soo baxaya. Nacti wax la ydhahdo, sifo la ydhaahdo, cadfi wax la ydhaahdo, isku xidhkii weeye, tawkiid wax la ydhaahdo, adkayntii ah, bedel wax la ydhaahdo, bedelidii waa soomaalina waa bedelun weeyaan. Marka insha Allahu tacaala intaasaynu iyagoo faahfaahsan baab baab buu inoogu sheegaya sheekh. Hadihi imika waxa weeyaan kulluha waa madkuura huna ijmaala, halkan waxay ku xusan tahay iyadoo ijmaala, iyadoo guud bay ku xusan tahay, laakiin wuxuu u tirin doonaa sheekhu baab baab buu u kala dhigdhigi doonaa. Nacti maxaa, faacil maxaa la idhaahdaa, ilaa uu ka soo gaadhayo bedel maxaa la idhahdaa. Soo waadix ma? Marka midhmidh baynu baran doonaa, lakiin imika waxaa muhima un baabkan inuu intaa yar wuxuu ku sheegay un cadadkii inaad garato. Haddii lagu weydiyo marfuucaat lasmaa waa imsaad odhanaysaa? Sabcatun. Haddii tiri lagu idhahdana intanuu sheeg. Waadix ma tahay? Almarfuucaatu marfuucaadkii sabcatun toddoba weeye, wahiya toddobadaasi alfaacilu faacilkii weeye, walmafcuulu mafcuulkii weeye, alladii mafcuulkaasoo lam yusama aan la magacaabin faaciluhu faacilkiisii, walmubtadau mubtadihii weeye, wakhabaruhu khabarkiisi weeye, wasmu kaana kaana ismigeedii weeye, wa akhawaati ayaa akhawaadkeeda ismigoodii, wa khabaru ina ina khabarkeedii weeye, wa akhawaatihaa iyo ina akhawaadkeeda khabarkoogii, wataabicu iyo kii raacayay weeye lilmarfuuci ismi kaloo marfuuca xaalo u sugnaaday, wa huwa kaasi arbacatu ashyaa shay iyo afara weeye: annactu nactigii weeye, walcadfu cadfigii weeye iyo isku xidhkii, nactu waa sifadii, walcadfu cadfigii iyo isku xidhkii weeye, watawkiidu tawkiidkii iyo adkeyntii weeye, walbedelu bedelkii weeye. Mid mid buu haddaba u sheegaya. Baabulfaacil baynu markaa ku horeyna. Qaala almusanifu raximah llah: baabu lfaacili waa kii koowaad ee ka mid ahaa maxay? Marfuucaadka. Baabulfaacil sheekhu wuxuu kaga warramayaa laba masalo. Iminkaba la soco. Maxay nidhi? Baabulfaacil misuu kaga warramaya laba masalo. Masalada koowaad waxa weeye tacriifu lfaacil, tacriifu lfaacil, faacilka iyo tacriifkiisa. Masalada labaad waa aqsaamu lfaacil, aqsaamu lfaacil, faacilka iyo aqsaamtiisa, qaybihiisa. Waay, tacriifu lfaacil iyo aqsaamu lfaacil, labadaa masalo kaga warramay. Waayo, haddaba bal horta intaynaynu akhriyin aynu Soomaali ahaan kusoo dhaweyno. Faacilku Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa ficil sameeye, ficil hee sameeye. Ficilada aynu soo qaadanay ee kala ahaa ficil maadi, mudaaric iyo amar, saddexda ficil aynu soo qaadanay, ficil kastoo adduunyadan ka jira wuxuu u baahan yahay cid samaysa. Ficil dhacaa ma jiro ilaa cid baa samaysa. Waayo, ficilku muxuu ahaa? Xadath iyo dhacda, soo maha? Wakti dhacday welibana, soo saa ma ahayn? Oo ficil maxaa la odhan jiray? Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizaman. Macnay tusinaysaa, macnay tusinaysaa, waa dhacdadan la qabtay. Waayo, waktina way tusinaysaa. Tusaalahaan haddaan idhaahdo qaama, wuu istaagay, istaagitaankaasi waa ficil, soo maa? Soo ficil maaha? Waayo, ficilka waa iyo cidda waa inay jirto cid samaynaysaa. De istaagu ma iska imanaya? Fadhigu ma iska imanaya? Socodku ma iska imanaya? Tusaalahaan afcaashu ma iska iman kartaa ilaa ay jirto cid samaysa? Sax ma maydaan fahmin? Ma iska iman karto, soo maa? Mar haddaanay iska iman karin, waxaynu u baahanay ciddii samaysay. Cidda samaysay baa waxaa la idhahaa faacil. Cidda samaysay baa maxaa la idhahdaa? Faacil. Bal haddaba haddaad fahanteen, tusaalaan keenaya. Tusaalaha faacilkiidu kusoo dhex saara. Waxay nidhi qaama addaalibu, ardaygii baa istaagay. Faacilku mee? Addaalibu. Maxaa ku garateen inuu yahay faacil?
Ficilkan istaagitaanka isagaa sameeyey, soo saa maa? Kaasa haddaba faacil la dhaha. Faacil waa maxay? Ficil sameeye. Ficil hee sameeye. Waayo, haddaba faacil marka la sheegayo, tacriifkiisa sheekhuna inoo sheegi doonaay, waa in uu noqdo saddex shay laga helo. Waa in saddex shay laga helo. Waa inuu ismi ahaado marka koowaad. Faacil ma noqon karo waxaan ismi ahay. Ficil faacil ma noqon karo. Ya ficil haddana ficil kalaa sameeyey ma jirto. Soo waadix ma? Cidda faacilka noqonaysaa waayo ismi, xarafna ma noqdo, ficilna ma noqdo. Waa arrinka koowaad. Arrinka labaad ee lagaa rabay faacil markaa lagaa doonaya waxa weeye waa inuu ka horeeyo ficilkiisi, waa inuu ka horeeyo ficilkii uu shaygani sameeyey, waa inuu meesha ku xusan yahay. Sida badanna uu ka horeeya, mararka qaar isdaba maraan way jirtaa, laakiin uu ka horeeya. Soo laba ma waay, welibana waa inuu ka horeeyo almadkuuru qablahu ficluhu shay. Arrinka saddexaad ee laga rabaa waxa weeye waa inuu tusinayo ficilkan ciddii samaysay, ficilkan meesha yaalla ciddii samaysay. Maxay nidhi? Aan ku celino. Ko, faacilka maxaa laga rabaa? Inuu ismi ahaado. Laba, inuu ficilkiisii ka horeeyo. Saddex, haye, in macna ahaan uu ku tusinayo ficilkan ka horeeya ciddii samaysay. Bal intaa haddaba aynu tusaaleheenni ka eegno. Tusaaleheenni muxuu ah? Qaamo daalibu, soo maaha? Addaalibu waa faacil aad ku sheegtee, soo maaha? Ma ismiba mise waa ficil mise waa xaraf? Waa ismi. Anwaacda ismiga halkuu ka gelaya ya, ama calaamadda ismiga aad ku garateen waa maxay inuu ismi yahay? Kaba soo qaado inaan macnihiisa daalib garanayn, calaamadda aad ku garatay muxuu yahay? Asha. Waayo, waana ismi mufrada dee, soo maa? Waa ismi mufrad. Waayo, waa ismi. Waynu helnay shardigii koowaad, soo maa? Ficilkii uu sameeyey ma ka horeeya? Maxaa ka horeeya? Qaamo ficil maadiya, soo saama? Waay, macna ahaan mayna tusinayaa ciddii ficilkaa samaysay? Ya ha, shuruuddan la socdo oo wax ka dambeeya inoo iman doono, shuruuddaa laga waayo magac kale inuu bixin doonaa. Asmaa kan ka dambaysa inoo iman doonta oo maaragtay muxuu ahaa magacaa laga waayey, laga waayey shuruuddaa laga waayey. Faacil soo lama fahmin. Marka faacilku gebigiisuba waa intaa, gebigiisuba he waa intaas. Tacriifkiisi waa fahmi. Masaladii labaad maxay ahayd? Masaladii labaad maxay ahayd? Aqsaamul faacil. Aqsaamul faacil labaynu qaybinayna, gebigiisa waa laba qayb, waa qismeyn, labaynu qaybinayna. Qeybta koowaad waxaa la idhahdaa daahir. Maxaa la idhahdaa? Daahir. Waayo, qeybta labaadna waxaa la idhahdaa mudmar ama damiir. Waay, labadaa bal aan kala fahano, daahir iyo mudmar aynu kala fahano. Daahir waxaa laga wadaa, soo maynaan soo dhiganin ismi mufrad kiisii munsarifkaa iyo kiisii khayr munsarifkaa, muhane, jamcu taksiir kiisii munsarifkaa iyo kiisii khayr munsarifkaa, jamac mudakaru saalim, jamac mu'anathu saalim. Intoodaasi soo asmaa ma ahayn. Magac guuday wadaagaan baa jira, magac guudahe ay wadaagaan baa jira. Magaca guuday wadaagaan waxaa la dhahdaa asmaa ama ismi daahir baa la dhahdaa. Maxaa la dhahdaa? Ismi daahir baa la dhahdaa. Waadix, ma fahanteen? Ismi daahir. Marka haddii lagu weydiiyo ismi daahir maxaa looga jeedaa? Ya tacriifkiisa wuxuu yar baahan yahay fahano, kitaabka kutubta dambe inu dhiganayna, lakin waxaan doonayaa un cidda la idhaahdo inaad barataan saanu kaaga khaldan. Ismi daahirkee baa la idhahdaa? Maxaan ku sheegay? Asmaadii aynu soo marnay, asmaadii aynu mucrabaadka ku soo marnay, soo ma garanaysaan? Maxay kala ahaayeen? Ismi mufrad kiisii munsarifkaa iyo kii khayr munsarifkaaba, haye, muhanihii, saddexdii jamac oo tagsiirka dee munsarif iyo khayr munsarif ala asmaa lkhamsiya ku dar xataa, ya asmaa lkhamsiya xataa ku dar. Dhammaantood waa maxay? Daahir weeyaan. Dhammaantood waa maxay? Daahir. Asmaadii mucrabaadka ku jirtay oo dhan dhammaantood waa maxay? Waa daahir. Waayo, markaa hadduu mid yaga ka mida noqdo waa ficil, waa faacil daahira weeyaan. Mid ka mida hadduu noqdo waa maxay? Faacil daahira weeyaan. Maxaa inoo hadhay? Qaybtii labaad, soo maha? Qaybta labaad mudmar iyo damiir. Horena waa usoo yar tilmaamaan u malaynayaa. Waa nooc asmaada ka mid a.
Waa magacuyaal baa la dhaha. Waa markuu noqdo kelimaad kooban ama asmaa yaroo kooban oo tusinaysa qof hadlaya ama qof lala hadlayo ama qof maqan, laakiin magacyadii rasmiga aan ahayn ee magacuyaal u ah. Soo waadix ma? Tusaale ahaan waxaan idhi darabtu, darabtu, anaa wax garaacay. Haddii lagu dhaho faacilkii mee, waa ta'dan yar. Waa hee ta'dan yar. Waayo ta'dan yar iyay tusinaysaa qofkan hadlaya, soo saa maha? Waayo haddaan kugu dhahdo darabta, adaa garaacay, haddaan ku dhahdo faacilkii mee, waa ta'dan yar. Waayo ta'dan yar maxay tusinaysaa? Ya ciddii ficilka samaysay, soo sax maa? Waayo darabnaa, annagaa garaacnay. Ya darabnaa, annagaa garaacnay markaynu idhaahno, naadani waa maxay? Waa faacilkii. Eeg, ismi caadiya ma aha, laakiin waa maxay? Magacuyaal. Waxay tusinaysaa koox dhan bay magacuyaal u tahay. So halkaa lama fahmin? Marka labada midun buu noqonaya, ama wuxuu noqonayaa damiir oo magacuyaal buu noqonaya, ama wuxuu noqonayaa daahiro asmaadii aynu mucrabaadka kusoo dhignay sheekhow ayuu noqonaya mid ka mid ah. Waadix matay? Mayla socotaa? Waay, halkan ma fahanteen culimo? Labadii masale ma fahanteen mise weli waxbaa ku laaqan? Ya yaan fahmin? Haye, halkeenad fahmin? Ma labadaba? Waa yahay. Labada masalo khulaasadoodu waxay noqonayaan, waxay khulaasadoodu noqonayaan tacriifkii faacilka maxay nidhi? Waa inuu noqdo ismi, waa inuu ka hormaro ficilkii uu sameeyey, waa inuu macno ahaana ku tusinayo ficilkaas cidda samaysay, waa inuu ku tusinayo. Wuxuu u qaybsamayaa baynu nihi masalada labaad laba, daahir iyo mudmar. Daahir goormuu noqonaya? Asmaadii aynu soo marnay mucrabaadka aynu ku soo marnay marka uu mid ka mid ah noqdo. Mudmarna goormuu noqonaya? Magacuyaal markuu noqdo. Magacuyaalkuna way noo iman doonaanoo magacuyaalka faacilka noqda isagaaba tirin doona sheekhu. Soo waadix maaha culimay? Intaasoo lama fahmin? Bal intaa haddaba kitaabka intaasuu ku sheegeen akhrina kitaabka. Waa yahay. Alfaacilu, masaladii koowaad buu ku bilaabay. Alfaacilu faacilkii, huwa faacilku, alfaacilu faacilku, huwa faacilku alismu ismigii weeye, ismigii almarfuucu la rafciyey ee almadkuuru la sheegay, qablahu horaantiisa la sheegay, ficluhu ficilkiisii la sheegay. Shuruuddii meesha ma ku jirtaa? Soo ismi maaha? Waa yahay. Soo lama sheegin ficilkiisi waa la sheegay, soo ma odhan? Macna ahaan waa lagu darayaayo, macnahii de wuxuu tusinayaa ficilka cidda samaysa. Wa huwa faacilku calaa qismayni, laba qaybood mid ku dul sugan weeye, daahirin mid daahira iyo wa mudmarin mid mudmara. Fadaahiru daahirku naxwu qowlika waa sida odhaahda aad tidhaahdo qaama zaydun, zayd baa istaagay, wayaquumu zaydun, zayd baa istaagi doona. Tusaalaha koowaad u fiirsada. Tusaalaha koowaad u wada socotaa labadaa tusaale. Tusaalaha koowaad faacilku waa maxay mar walba? Ya waa maxay? Zayd. Maxaa ku garanaysaan inuu zayd faacilku yahay? Waa ismi. Haye, ficilkiisii baa ka hormaray, macna ahaana dee wuxuu tusinaya ciddii qiyaamka samaysay, soo ma? Istaagitaanka samaysay. Qaama baa mar ka hormartay oo maadiya, marna maxaa ka hormartay? Yaquumu oo mudaarica. Waaye zayd waa ismi daahira, liannahu muxuu ka mid noqday? Kuwii miyaanu ka mid ahayn? Ismi mufrada miyaanu ahayn? Ha, waa ismi daahir. Waqaama zaydaani wayaquumu zaydaani. Waqaama waxaa istaagay azaydaani labadii zayd, wayaquumu waxaa istaagi doonaa azaydaani labadii zayd. Haye, iminkana maxaa isbedelay? Faacilkii unbaa muxuu noqday? Muhanuu noqday. Waaye waqaama waxaa istaagay azayduuna zaydiyadii, wayaquumu waxaa istaagi doonaa azayduuna zaydiyadii. Haye, ka warrama iminkana muxuu noqday? Jamac mudakaru saalim. Wa qaama waxaa istaagay alrijaalu raggii, wayaquumu waxaa istaagi doonaa alrijaalu raggii. Faacilkii iminkana muxuu noqday? Jamcu tagsiir. Wa qaamat waxaa istaagtay hindun, hindaa istaagtay, wa taquumu waxaa istaagi doonta hindun. Haye, maxaa isbedelay iminkana? Waa ismi mufrado, laakiin halkuun markii hore rag ka tusaaleynayay mudaker, iminka muxuu tusaaleynaya? Mu'anath buu tusaaleynaya oo dhadiga. Waay, wa qaamat waxay istaagtay alhindaani labadii hindo, wa taquumu waxay istaagi doonaa alhindaani labadii hindo. Iminkana waa maxay? Mutane dhadiga, soo maa?
Waay, waqaamat waxay istaagtay alhindaatu hindooyinkii, wa taquumu waxay istaagi doontaa alhindaatu hindooyinkii. Waa maxay? Jamac mu'anath saalim. Waqaamat waxay istaagtay alhunuudu hindooyinkii, wa taquumu waxay istaagi doontaa alhunuudu hindooyinkii. Waa maxay imika? Jamcu tagsiir, la soco. Waay, waqaama waxaa istaagay akhuuka walaalka, wayaquumu waxaa istaagi doonaa akhuuka walaalka. Haye, waa maxay? Asmaa lkhamsa. Waqaama waxaa istaagay qulaamii wiilkaygii, wayaquumu waxaa istaagi doona qulaamii wiilkaygii. Kani wax kale maahe, waa ismi mufradown, isaguna waa ismi he mufrada, laakiin ya-daa yar buu keeno. Insha Allah gooni inoogu iman doonto in imika halka ku faahfaahinay ya-daa yar ee loo idaafay. Waay, wamaa ashbaha dalika iyo intaa wixii shabaha. Daahirkii marka muxuu ku tusaaleyey haddaba? Isagoo mufraduu keenay, isagoo mutanaa buu keenay, isagoo saddexdii jamaca buu keenay, soo ma? Daahir markaa intaasaa la isku dhahaa, isagoo asmaaulkhamsaa buu keenay, soo ma arkiis? Marka daahir intaasoo dhan markuu noqdo maxaa la odhanaya? Faacilkaasi waa faacil daahira la odhanaya. Waay, icraabku waa inoo dambaynaya. Walmudmaru, mudmarkii isaga ka warran. Magacuyaalladu iyagu iska fudud yihiinba, waa 12 magacuyaal, 12kaasun qayb. Walmudmaru mudmarkiina 12, 12 weeye, 12 weeye. Naxwu qawlika waa sidoo dhahdaa tidhaahdo darabtu anaa garaacay. Haye, faacilku waa kee? Ta'da yar, leanna waxay ka turjumaysaa cidda hadlaysa, soo saamaa? Waay, wadarabnaa annagaa garaacnay, faacilkii mee? Naada weeyaan. Wadarabta adaa garaacay, waa taada, waa nin markaad la hadlayso, hal nin markaad la hadlayso. Wadarabti gabadh yahay adaa garaacay, hal gabadho markaad la hadlayso. Wadarabtumaa labadiinanoo idinkaa garaacay, waa laba rag markaad la hadlaysa iyo laba dumara kuu doonaba haadaan. Wadarabtum jamaciina raggaayo idinkaa garaacay, waa jamac ragga markaad la hadlayso. Wadarabtunna jamaciina dumarkaayo idinkaa garaacay, waa markaad dumar la hadlayso. Wadaraba isagaa garaacay, ay huwa baa halkaa ku qarsoon. Wadaraba maxaa ku qarsoon? Ay huwa oo ah maxay? Wadaraba ay huwa oo qofkii maqnaaya, qofkii he maqnaaya, waa ninkii maqnaa. La soco, la soco, iska daaya oo ka soo jeesa. Waayo, daraba ay maxaa ku qarsoon halkaa? Huwa. Huwana maxay tusinaysaa? Hal nin oo maqan. Wa darabat ay hiya maxay tusinaysaa iyaduna? Hal gabadh oo maqan. Wa daraba waa labadii maqnaa, raggii dumarkay doona ahaadaan. Wa darabuu waa jamcii ragga ahaa ee maqnaa. Wa darabna waa jamcii dumarka ahaa ee maqnaa. Halkaa 12-ka saddex qaybood baynu qaybinaynaa xagga macnaha marka la eego. Wax tusinaya mutakalim, cid hadlaysa. Waxaan jeedaa mukhaadab baan ujeedaa, mukhaadab, mutakalim, ha, cid hadlaysa. Mutakalim waa cid hadlaysa. Waa kay? Waa labada ugu horeeya. Darabtu waa qof keliyo hadlaya. Darabnaana waa maxay? Jamac ragga qof u hadlaya de, mufradun maca aljamaca. Shanta ku xiga soo ma arkaysaan? Darabta, darabti, darabtuma, darabtum, darabtunna. Shantaasina waa he mukhaadab, cid lala hadlayo. Cidda lala hadlayo unba marna dee noqonaysa hal nin, hal gabadh, laba, jamac raga, jamac dumara noqonaya. Shanta ka dambeeyana waa maxay? Haayib, cid maqan, cid he maqan. Mar halkaa ma fahanteen culimay? Ya waay, inta waa iska qaybaysaano. Intaa mid ka mid a hadduu noqdona faacilkii wuxuu noqonayaa mudmar buu noqonaya. Waxaan kusoo gebagabeynaya sida loo icraabayo, way fududahay, idinkaana ila wadaya, la socda. Midh markaan tusaale, inta kale idinkaa ila wadaya. Daahirka tusaalayaashiisaynu imanaynaa. Qaama zaydun, qaama icraaba horeynu soo dhiganay, ficil maadi mabniyun cala alfatxa. Zaydunna waxaynu odhanaynaa faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. So waadix maa? Waay, yaquumu zaydun, yaquumu ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Zaydunna faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Qaama azaydaani, qaama waa garanay, azaydaani baan rabaa, faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can adama. Intaasay soo deshi. Waa yahay, yaquumu zaydaani iska soo dhaaf. Qaama azayduuna, azayduuna faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adama. Waadix soo ma? Waa yahay. Qaama akhuuka, intan kale o dhan soo dhaaf, intaa kale o dhan. Qaama akhuuka u kale. Qaama maxaynu odhanaynaa? Ficil maadi mabniyun Cala alfatxa. Akhuuka, akhuu maxaynu odhanaynaa? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama. Waayahay, leanna ismi asmaa alkhamsa, soo ma? Waayahay, intan waxaa inoo hadhay haddaba mudmarka. Kuwa kale waxaan ugu yar boodbooday kuwii aan tusaale aynu icraabnay ayay isku mid mid yihiin, soo ma? Waay, mudmarkaynu haddana mudmarka aynu u nimaadno ku gebagabayno. Darabtu, haye, darab maxaynu idhahnaa? Ficlun maadi mabniyun cala asukuun liitisaalihi taa lmutaxarik ama taa lfaacil. Taadana waxaynu odhanaynaa damiirun, ila soco iminkaba taada. Ta'da waxaynu odhanaynaa damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxalli rafci faacil. Ku celiya, waxaan odhanaynaa taada waa damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxalli rafci faacil. Boos rafcay taallaayo faacila, iyadu faacil rasmiya maaha, ee waxaan jeedaa iyadu mucrab maaha, waa mabniya, laakiin booskay taalla ah boos faacil. Darabnaa haddaba idinku icraaba. Darab waa ficlun maadi mabniyun cala sukuun. Naa maxaynu odhanaynaa? Damiirun mabniyun, damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafci faacil. Haye, darabta, darab waa ficil maadi mabniyun cala sukuun. Taada maxaynu idhahnaa? Damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxalli rafci faacil. Darabti, darab waa ficil maadi mabniy cala sukuun. Haye, taadana damiirun muttasilun mabniyun cala alkasri fii maxalli rafci faacil. Darabuu icraaba, inka booduba halkaas. Darabuu, haye, ficlun maadi mabniyun cala adami fii maxal litisaali waaw ljamaca. Waaw ljamacana maxaynu dhahnaa? Waaw ljamaacati waa damiirun muttasilun mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafci faacil. 12-ka waa nin walbaba icraab soo waadix maa si loo icraabi adiga haya. Wallahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.